Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Soomaaliya oo muus loo soo dhoofiyey markii ugu horreysay taariikhda. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Wareegtada jacaylka wakhtigaa bedelayo, waayaha adduunkana walbahaar u yaala. Gaywarow, fanaankii u dhashay Mayland, ayaa ku heesay. Waxaan sidaas u leeyahay, taariikhda Soomaaliya oo la og yahay in muuska lambar 1 ay kaga jirtay caalamka, laga soo dhoofin jiray Talyaani, intuu ka yaabay macaanida muuska Soomaaliya, heesna uu ku qaaday, uu yidhi: "Banane gialle che bella matura, 25 mangiato, 25 ancora." Banane gialle, muus markuu hurdi yahay, che bella matura, uu bislaado muxuu fiican yahay Allah. 25 mangiato, 25 waan cunay, ee 25 ancora, 25 way ii dhiman tahay macaanidiisii. Talyaani uu ugu heesay oo adduunka oo dhan loo soo dhoofin jiray muuska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa Soomaaliya loo soo dhoofshay muus. Dalka Kenya ayaa laga soo qaaday shixnadihii ugu horreeyey ee muus Soomaaliya loo soo iibgeeyo oo loo soo dhoofiyo. Horaan madaxa Soomaaliya xoolaha dhooban ayaa madaxyada ariga ah, ma arkayse, loo soo dhoofshay Soomaaliya, xalaal iyo xaaraan waxayiin aan logeyn oo bacaysan. Cambe qombabay ayaa Masar laga soo dhoofiyey oo xabadii $2 ay tahay, iyadoo dambiishii oo dhan $2 lagu heli karo keeni macaan ee fresh-ka ah. Nasiib darrada Soomaalida haysatay weeye, waana natiijadii laga dhaxlay wixii lagu faanay in Bariga Africa lagu biiray. Horaan faallo ayaan ka dhibnay barigan Africa lagu biiray laleeyahay, iyagaa faa'iida nagu qabi doona, wayna harqin doonaan annaga, laakiin wax fiisooyin oo noo furnaan doona ma jiro. Shuruudda sida la moodo ma ahan, sida loo dhigaayo ma ahan. Iyadoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kaambeyn garaynayo "Bariga Afrikaan ku biirnay, Bariga Afrikaan ku biirnay", kuwa wax magarata ahna ay bannaanka la taagan yihiin "Bariga Afrikaanna lagu daray suuqa, Bariga Afrikaan galnay." Waayahay, muus baa lagu soo dhoofiyey, adoo muus adduunyada u geyn jiray, maxaa kuu haray? War ma la jabay mise waxbaa dhiman, Soomaaliyey? Haddaba ku bushaaraysta, ka dherga oo cuna muuskii Soomaaliya loo soo dhoofshay in maantay, ma arkayse, macnihii Kenya muus ay noo keentay. Haddii qaad aad shalay ogeydeen, Soomaali ma jabtay mise waxbaa dhiman? Sheega dee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macdaada meeshaan waxaan rabaa inaan kala hadlo oo mahad celiyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo madaxweynahooda. Kheer Allah siiyo, jasakalla kheer, Ilaahay ajir ha siiyo. Waa dadaaleen. Dalkan halgana u baahan yahay, ummadan in laga qabtay u baahan yahay. Diiratadan soo yaacday ee meelay ka timid aan la ogeen iyo meelay ka soo baxeen, quraanshadan nagu soo yaacday oo Muqdisho mucjisakada ku noqotay, in Ilaahay naga qabto. Koonfur Galbeed aad iyo aad iyo aad xildhibaanadoodii iyo madaxweynahoodii iyo shacabkoodii iyo adigoo hogaamiyahoodii labaad ah, halgamahoodii ah, kheer Allah ina siiyo. Waa inay duceyna. Dalka wuxuu u baahan yahay halgan, dalka halganuu u baahan yahay. Dalkan in lagu sii deeya ma ahan Hawiye, in lagu sii deeyo Daarood ma ahin, in lagu sii deeyo Isaaq ma ahin. Dad wax hogaami kara ma ahin, dad wax yaqaana ma ahin. Waa fahamtana? Hadday yaqaaniinna qabiilkaa ka tan weyn. Waa fahamtano? Horta Hawiye aan kaaga hadlo. Hawiye hadda ka horna waa kuu sheego, dad la hogaami jira waaye aan ku dhahay, dad la hogaami jiray waaye. Hogaan waxay ka yaqaaniin ma laha. Kii hadla maanta qudbeeye iyo kaa maanta qudbeenbo tuugo mooryaan ah oo Ali ii Rasuul ka cabseen waaye. Mar dambana nin Hawiye ah ha aaminanina, hana yaana la dooranin. Nin dambe oo Hawiye ah yaa la dooranin, yaana la aaminin. Odayaasha cimrigooda 90 jirada ah saasoo caytamaya iyo naagahooda oo dhahaya dastuurkii ayaa anaga xukumayna, anaga wiilkeena eesanayo. Oo wiilkaaga muxuu yahay? Wiilkaaga yuu xukuma? Adoo ku xukumaa, adoo ku baabi'inayaa, subax kasta dhiiggaaga daldalanayside.
Hawiye dambe, Hawiye dambe, xildhibaanada Koonfur Galbeedaan la hadlayaa. Hawiye dambe ha dooranina, Hawiye dambe yaa la dooranin. Mideeda kalena horaan u sheegay Macalin Aadan, meeshaan caasimad uma qalanto. Anigu wadankii waa kuu sheegay, waqtigaan kasoo baxay waa arkay, waa fiiriyey. Dekada xabsiga ku agtaalo Xamar Jajabaan aan kasoo deganay, waxaa layga hor keenay baalihii oo la saaran yahay iyo laamigiioo garweyn loo haysto, baalkii maarti la guranayo. War waa sidee? Dekadii aan kasoo baxna wallaahi, markabka markaan kasoo degdeganayn, lamiyeeri la wado, alwaax la wado. Dad saase, dad saase miyaa wax hogaami karo? Dad saase miyaa wax dowlad dhisi karo? War dowladnimada qabiil maahan, dowladnimada qabiil maahan. Ilaahay ka cabsada. War waxaanoo kale mar dambe ayaa noola doorani. Xasanay waxay ku difaacayaan qabiil. War Xasan qabiil ma yaqaan. Xasan daneesta waaye, tuug waaye, asaga iyo naagihiisa. Aliboorka isbaaraa u taallo, dhibaatada ka socota waa ujeedaa, wasaqda taallo waa ujeedaa, dadkii oo lacagta ka aruursanaya, ciidamadii uu baabi'iyey. Maxaa kaasoo kale lagu taageerayaa? Nin dambe oo Hawiye ah, heer Koonfur Galbeedo Myland, hanoo dooranina. Nin dambe oo Hawiye ah yaa la dooranin. Taada kale, caasimadda waa in laga wareejiyaa, caasimadda waa in laga wareejiyaa. Macalin Aadan oo aadaa warkaaga loo maqlaa. Caasimadda wuu ololay, caasimadda ha laga wareejiyo, caasimadda ha laga wareejiyo. 700 oo sanona saan u sheega waaye, 5 riyaalna ma siinayo dadka Muqdisho degan. Hawada Soomaaliyana intaan Al-Shabaab loo gacanta loo gelinin, hawada ha laga tashto, hawada ha laga tashto, hawada ogaada, hawada ogaada, heer Maylenow, hawada ogaada. Wax kastana u qora beesha caalamka. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele Muqdisho inuu ku leeyahay xawilaadley, waa fahamtano? Ha ool cagaha uga dhiga. Mideeda kale, Koonfur Galbeed oo wuxuu ka rabaa Ismaaciil Cumar Geele beere iyo adduunyo iyo in looga qabto. Xasan kaartada uu ku socdo waa kaartada Ismaaciil Cumar Geele. Nimankan Cali Gaaf oo meesha geesta iyo waxaasaa ujeedad iyo sheekada Jabuuti laga soo guuriyey waaye. Macalin Aadan, sheekada Jabuuti laga soo guuriyey waaye. Mar dambe horeyn u sheegay, wuxuu yidhi Hawiyaha anaa ku shaqaysto, waxay ii yihiin istiraasho. Macalin Aadan, codkayga gudbi, istiraashay ii yihiin uu yidhi. Hawiyaha anaa ku shaqaysta, siyaasad ma yaqaaniin. Waa fahantano? Haa, siyaasad ma yaqaanin, anaa ku shaqaysto. Mar dambe nin Hawiyaa waa la dooranin. Macalin Aadan oo codkayga haddaa aragtid iyo gudbi, kheyr Allah ku siiya. Ayi waqti ood fursad u heshid iyo gudbi. Reer Mylandna waxaan leeyahay, iyaga iyo xildhibaanadoodii iyo madaxweynahoodii iyo shacabkoodii iyo adigiyo wiilkooda hogaamiyahoodii labaad jisa kala kheyr. Dalka difaaca u baahan yahay. Mooryaantan ku degatay, hadday waqooyi noqotay, hadday koonfur noqotay, hadday bari noqotay, heerfaanaaye yaa heerfaanaaye waxaa u degan qatactaa turuq. Dal saasaan aan faaninaynaa. Qatactaa turuqaa degan Boosaaso korkeeda, dalba oo yaa ku leh. Ilaahay dalkeena iyo dadkeena ha badbaadiye. Macalin Aadanow, meeshaasaan uga baxay, waana ku salaamay. Ayo waqtigeed oo fursad u yeeshana ii gudbi, kheyr Allah ku siiye. Maylena waxaan leeyahay guuleysta. Goboladiina lix gobol aa saddex gobol ka haysatiina, ku dhinta, ku dhinta saa goboladiina kusoo cesho laheedeen. Moogihii raabow keena. Xasan asxaan ha u samaynina. Xasan jilbaha dhulka uga dhufta. Xasan uf dhaha. Masaajidka ka khudbaynaa, sanka fartiisa geliyaa. Subxaan Allah, khamarey afshookaa dhehaysa sida oo waxaa ah Jabuuti camalaa meeshaan ka dhiganaynaa. Hawiyahooda lay u noqonayaan ma ogi, qof kale ay u noqonayaan ma jirto, qofka yeelaysana ma jirto. Afahamtano? Danihiina ka raacda. Xasanna cagaha dhulka uga dhufta, asxaa yaraa u samaynina. Odagaan Aadan Madoobaana iska ilaaliya, Aadan Madooba iska ilaaliya. Waraaba laba shitoola waay. Wiilkaagaan kuu geynaa Koonfur Galbeed loo ku facyahay, asaga aan madaxweyne kaaga dhigaa ama sheeraan dekedaha kaa siinayaa Marka iyo Baraawe. Iska ilaaliya. Anuu Aadan Madoobe aamini maayo. Haddii Aadan Madoobe nin sharaf la uu yahay, Halahaas nooma geysteen Xasan Gurguurta iyo dhibaato cadow dhulka ugu dhufa lahaa oo dhihi lahaa, waryaa mooshinankaa keena, haddii kale idab lahaa, iyo dowladda dhan oo qoyskiisa ka dhigay oo ka hadli lahaa Aadan Madoobe hadduu wax la wadin Xasan Garguurte. Salaamu calaykum macal Aadan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi fakarkeedii soo dhiibatay stuudiyaha, islamarkaana nagu ammaanatay inaan sii dayno. Sidii ay noogu dhiibatay ayaa Ilaahay fadligiisii aan soo daynay. Ilaahay baa ku mahadsan, iyadana way mahadsan tahay. Dadka loo sheegayna hadday dhaga wax maqlaa ay leeyihiin way maqli doonaan. Waa mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.